Aana u direenno in si degdega looga soo jawaabo. Si aad la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ayay ku joogaan, heshiis la yidhahdo SOMA oo ah mataqaanaa Status Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca, annaga ayaa mataqaanaa arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqaa. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxaa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma aha. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye. In mataqaanaa shacab Soomaaliyeed si qalada loo laayo wax aan qaadan karna maaha. Golaha shacabkana wuu ka dhidhin doonaa, guddiga difaaca oo shaqo kulena way ka fadhiisan doonaan arrintan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa in sida guddiga dhaqsaha badan ay looga jawaabo oo looga baxsho mataqaanaa warbixin mataqaanaa qancisa dadka dhibka loo geystay. Waa runtaa, ciidamada AMISOM waxay ku joogaan dalkeenna in badan iyagoo difaacaya oo ciidamada Soomaaliya la howlgala, laakiin shacab la laayaa wax loo dulqaadan kara maa. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, waana ka xunnahay, waana ka dhidhinaa arrintan, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay iyagana muujiyaan deganaansho, ay ku kalsoonaadaan hay-adahooda dawliga ah. Xukuumaddu guddi ayaa u magacaawday, anaga guddigeena difaaca oo korjoogteynta leh shaqa ayaana leenahay. Marka inaad ku kalsoonaatiin dowladdiinna oo arrintan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay iyo qoysaskoodana, anoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa tacsi in Ilaahay dadkaas u naxariisto, ee dowladdoodiina ay ku kalsoonaadaan arrintan ay lagala hadli doono AMISOM ayna ka jawaab ka bixi doonto. Ku kalsoonaada dowladdiinna. Aad iyo aad uga xubnahay, Ilaahay u naxariisto. Dowladduna shaqadeeda ayay qabsan doontaa, hay-adaheeda dastuuriga ah, hadduu noqon lahaa guddiga difaaca golaha shacabka iyo hadday noqon lahayd xukuumadda oo sheegtay in guddi loo magacaabayo. Aad aa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taxsiye u dirayaa eheladii shalay ay ka geeriyoodeen dadkii badnaay oo lagu wax ku gaaray oo dhib ka soo gaaray musiibada ka dhacday shalay suuqa xoolaha xaafadda Hirwaa. Waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan, tiraanyo leh. Waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii wax ay dadkaas wax ka soo gaareen. Waxaan leeyahay raalli kama nihin, raalli kama nihin maanta, berrina kama nihin, maantana kama nihin. Waxaana u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayra inay arrintaas si deg deg wax ugu qabtaan, ayna xaqii dadka ay leeyihiin usoo dhiciyaan. Kalsooni buuxdana waxaan ku qabaa inay dowladda Soomaaliya maanta u joogto inay arrintaa wax ka qabanayso, waana ku faraxsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maanta waxaa haystiin dowlad wanaagsan oo wixii dhaca wax ka qabanaysa oo shacabka u danqanaysa oo og dhibaatada ka jirta waddanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, shacabkaygiiow, ku kalsoonaada dowladdiina. Waa dowlad wanaagsan, rajaynaysana inay wax ka qabato wax allaa wixii dhaca oo ay kow ka tahay tii shalay dhacday. Midda labaad, aad baan ugu xumahay in maanta uu mitankii maanta dhici lahaay, fadhiga maanta dhici lahay uu baaqda. Taa waa mas-uuliyad darre. Waxaan u farayaa xildhibaanada maanta aan imaanin fadhigan inay isxilqaamaan kana soo qayb galaan midnimada uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, waayo dhacdada maanta baaqatay oo laga hadli lahay waxyeelo weyn bay ku leedahay waddanka. Waa arrin maanta in la xalay u baahneed balse baaqatay. Taasna waa masiibo usoo hoyeetay waddanka. Dhibka shalay dadka gaaray maanta haday maqlin in laga hadla arrintaas, waa waxay ka xumaan karaan. Annaga xildhibaanadaa ka xumaanay maanta joogno, maxaa u malaysay ninkii dhibka shalay uu ku dhacay? Waa arrin weyn. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka, walaalayaal, mas-uuliyiintiina waa gabteen, mas-uuliyaddiina qabsada. Ninkii aan imaanaynina shacabka soo doortay waxaan u sheegayaa inay ogaadeen xildhibaankii ay soo doortay inuu shaqadiisa qabsanaynin, uusan fadhiga imaanaynin, uusan ka soo qaybgelaynin shirka. Waana mas-uuliyad darri taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Ansaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiin ah oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso ma ahayn. Marka waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh Inay neceb tahay in ummadda la xasuuqo. Waxaan rabaa arrintan in laga hor soo horwajeesto oo loo soo wada istaago. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhacdadan dhacday iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay. Waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaalaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday. Marka waxaan codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan meel ka soo wada istaagno. Adduunka bisad ninka dila ayaa loo istaagaa oo calankooda hoos loo dhigaa. Maanta inay shaqo socoto ma ahayn maalin walba dadkeena la laynayo oo dariiqa lagu laynayo. Marka AMISOMna waxaan leeyahay, waxaa tihiin walaalaheen oo noo soo gurmaday, inaa u fiirsataan meel walba oo shacabka socdaan. Ninka wax dilaaya iyo ninka kale waa isu egyihiin, isku dhar bay qabaan, waa dad walaalo ah. Dadka shabaabka ay soo duulay oo ummadda aan nabadda u ogoleen iyo dadka shacabka caadiga oo shaqaysanaya waa isku mid, waa isu egyihiin, lama kala yaqaano. Marka dad inta lasoo ururiyo oo derbi lasoo istaajiyo in la laayo ma aha xaqa, ma aha bini'aadanimona ma aha. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka maanta baaqday. Baarlamaanka maanta baaqday uma maqnaanin xildhibaanada inay diideen shaqadooda, uma baaqanin, laakiin waxaa jira doorashooyin baa jira. Koonfur Galbeed doorashaa ka jirta, waad ogtihiin. Shaqooyin fara badanaa jira maanta. Maanta waxaa noo imaanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya, xildhibaanadii oo dhan oo Turkiga ayaa imaanaya. Xildhibaanadii waa ku maqan yihiin. Marka xildhibaanadii hadlay anoo kasoo horjeesanaynin, laakiin mawduucaas ayaa loo baaqday oo shaqooyin fara badan ayaa jira oo baarlamanteria, gobollo badanaa lagu kala maqan yahay. Saas darteed waxaan rabaa inaan ummadda u sheego xildhibaanada inay shaqadooda ay gudan waayin oo laakiin shaqo lagu kala maqan yahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, idinka laftarkiina wanaagga ka shaqeeya. Aniga dhallinyarada saxaafadda aad baan u jeclahay, aadaan idin garab taagaya, laakiin haweenka, gaar ahaan gabdhaha yaryare soo baxay ee saxaafadda ah, waa in lagu soo kordhiyaa baarlamaankeenna sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Absan arrin shalay dhacday oo dhibaato xooggan ama musiibo ku dhacday dad Soomaaliyeed oo lagu laayay magaaladan Muqdisho afkeeda meeshan shalay ay ku dileen nimanka AMISOM ka mid ah. Waxaan rabaa horta inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku dhintay, qoyskii ay ka baxeen amaba owlaadooda ama familkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibkaas uu soo gaaray amaba xanuunkaas uu soo gaaray. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa arrin murugo leh waaya. Dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto, laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasto face garayno ama aan wajahno dhib intaan la eg. Laakiin waxaan rabaa inaan tala yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arrintan. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arrinkan inay guddi u saarto arrintan, in la baaro dadkii iyo siday wax u dhaceen iyo dadkii waxaan ka dambeeyey, in dad arrintan baaro oo baaritaan dhab ku suubiya in loo saaro. Ma u dulqaadan karno dadki inay maalin kasta dhintaan. Waan dareemi karnaa inay ciidamada AMISOM ay noo soo gurmadeen, inay shacabkeenna Soomaaliyeed ay hiilo u noqdeen oo ay kaalin weyn iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo regionalnimoba ay garab noogu siiyeen inaan dowladnimadeenni iyo amnigeennii ay wax ka qabtaan. Laakiin sidaas si lamidan waxaan rabnaa shacabka inay si sahlan u dhimanin, wixii khaladoo jiran in la saxaan rabnaa. Arrintan waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha amniga ee hawshan ku lug leh ee dee shacabkan dhibaataysanna ka warqabo, inay arrintan guddi loo saaro, si dhab ahna loo baaro. Dadkii ka dambeeyna waa in maxkamadda lasoo saaraa. Sidoo kaleenta hoggaanka ee AMISOM ee Soomaaliya ee khaasatan dee jooga ee Banaadir beeskeeda ay tahay, waxaan rabaa ayagana inaan soo jeediyo arrintaas waa inay wax tallaabooyinkay ka qaadeen dadkii arrintaas ku lug lahaa inay caddaataan rabnaa, inay shacabka la wadaagaan rabnaa. Ma rabna xitaa inay qarsoodi noqoto, waa inay shacabka la wadaagaan. Raallina kama nihin, mana u dulqaadanayna arrintan inay mar kale ay soo noqoto, inay maalin kasta sidan ay u dhacaan maka yeelayno. Waa mahadsantiin dadkiina media halkan programka nagu casuumay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.